Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Dalka Talyaanigu wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu badan ee lagu afduubtay gabdhaha. Sannada ka hor dalkan waxaa ka jiray dhaqan aada u xun. Haddii gabadha la kufsado lama guursan jirin, keliya waxaa qasab loogu dari jiray kii kufsaday. Haddii isna uu diido inuu guursado gabadha, cimrigeeda sidaas ayay ku dhammaysan jirtay. Waxay la noolaan jirtay ceeb iyo fadeexad bulshada dhexdeeda ah. Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa haweenaydii ugu horreysay ee Talyaaniga ahayd ee si cad u diiday inay guursato ninkii kufsaday. Balse intaynaan u gudagelin qisadeenna maanta, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like dheh si uu u gaadho saaxiibo fara badan una kobca kanaalkeennu. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Gabadha qisadeenna maanta aan kaga hadlayno waxaa lagu magacaabaa Franca Viola. Waxay ku dhalatay tuulo yar oo ku taalla galbeedka dalka Talyaaniga. Waa curadda ilmaha uu dhalay Bernardo Viola oo ah beeraley. Gabadhan markii ay qaangaadhay waxaa soo doontay nin lagu magacaabo Philip Melodi oo ahaa 23 jir. Ninkan wuxuu ka soo jeeday qoys maafiya ah. Intaanu Viola guursan ayaa lagu qabtay faldembiyeed tuugnimo ah, wuxuuna galay xabsi 2 sanno ah. Markii uu soo dhammaystay xukunkii ayuu marka lasoo doontay Viola, isagoo markan diyaar uu ahaa guurka, balse Viola aabaheed ayaa diiday kana soo horjeestay guurka ninkan. Wuu isaga baxay magaalada isagoon ku qanacsanayn, wuxuuna u safray dalka Jarmalka. Muddo uu halkaas ku noolaa kadib wuxuu maqlay in Viola oo ah gacalisadiisii ay rabto inay guursato nin kale, wuxuuna si deg deg ah ugu soo laabtay dalkii, gaar ahaan tuuladii uu ku dhashay, waa halkii ay Viola ay deganayde. Haddaba Philip wuxuu in badan xidhiir la sameeyey Viola, xitaa wuxuu si jilcan ula hadlay aabaheed, balse isku go'aan ayay noqdeen, waxayna idhaahdeen ma rabno qof tuuga. Philip arrintii wuu ka cadhooday, wuxuuna u hanjabay Bernardo, waa Viola aabaheede, inkasta oo odaygu meel ka soo qaadin hanjabaada. Ninkan wuxuu noqday qof isku dhex yaacsan, wuxuuna qaatay go'aano kala duwan, wuxuuna raadiyey waddo uu ku heli karo Viola, waxaana u soo baxday inuu weerar toosa ku qaado reerkan, si qasabahna uu ku soo kaxaysto gabadhan, kufsina uu geysto, si hadhow ay ugu qasbanaato inay isaga u guursato. Qorshihiisi ayuu ku dhaqaaqay. Philip iyo 12 nin oo hubaysan ayaa soo galay guriga Franca Viola, waxayna garaaceen hooyadeed, waxayna afduubteen Viola oo ahayd 17 sano jir. Viola aabaheed uu maqnaa, balse waxaa hadhi waayey ama ka fiqi waayeyba walaalkeed oo ahaa 8 sano jir, isagana way kaxaysteen, laakiin dhowr saacadood kadib way iska sii daayeen. Philip muddo 8 maalmooda ayuu afdabhaan u haystay Viola, isagoo kufsiyo jirdilba isugu daray, wuxuuna u sheegay in hadda isaga lagu qasbi doono inay guursato maadaama oo uu kufsi u geystay. Laakiin Viola ayaa ugu jawaabtay, ma laga yaabo inaan ku guursado. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay maxkamadda ka dacweyn doonto. Philip wuxuu la xidhiidhay gabadhan aabaheed, wuxuuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan wada xaajoonno, gabadhaadana aan guursado. Odaygii ahaa Bernardo, waa Viola aabaheede, wuxuu iskaga dhigay nin aqbalay guurka, wuxuuna ku yidhi, wax walbaad ku qanacsan tahay waan kuu sameynayaa, ee bal aan is aragno. Micnaha wuxuu iskaga dhigay qof isdhiibay, guurkana aqbalay, wayna ballameen. Viola aabaheed wuxuu sii diyaarsaday ciidan si ay u dabagalaan oo ay u soo qabtaan afduubayaasha. Markii ay tegeen goobtii ay ku ballameen, askartii waxay hareereeyeen oo ay soo qabteen Philip iyo kooxdii la socotayba, waxaana loo taxaabay xabsiga. Intaa kadib Viola aabaheed ayaa weydiiyey oo ku yidhi, ninkan guurkiisa ma ogoshahay? Isaga oo ballan qaaday inuu ku taagnaan doono go'aanka ay qaadato. Iyaduna waxay tidhi, maya, ma ogoli, ma rabo inaan guursado. Wuxuu u sheegay in uu u dagaalami doono xaqeeda una soo dhicin doono. Viola iyo qoyskeeda waxaa ku kacay dadkii tuulada deganaa oo dhan kadib markii ay diiday guurka ninkan, jebisana xeerkoodii. Reerkan beertii ay lahaayeen xitaa waa la gubay, weeraro kala duwan ayaa lagu soo qaaday gurigoodii, yacni dhibaatooyin aad u fara badan ayaa loo geystay. Balse Viola aabaheed ayaa ku madax adeygay oo diiday in gabadhiisa loo guuriya ninkan. Wuxuu soo saaray maxkamad, arrintiina way faaftay. Xitaa waxaa ka wada fadhiistay baarlamaanka Talyaaniga oo in badan ka Dooday sidii dhaqankan wax looga bedeli lahaa. Qareenada u doodaya Philip waxay ku andacoonayeen in Viola ay wax walba ogolayd markii horena, kuna qanacsanayd in ninkan uu kufsi u geystay iyada, iyaduna ay lugaheeda ugu tagtay, balse markii dambe ay la xumaatay xaaladdu, dibna iska bedeshay. Viola qoyskeedii waxay la yimaadeen markhaatiyaal arrintan goobjoog oo ahaa. Intaa kadib Philip waxaa lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah, balse markii dambe laga dhigay 10 sano oo xabsi ah. Shan ka mid ah asxaabtiisa waa la sii daayey, intii kalena waxaa lagu xukumay min 4 sano oo xabsi ah. Waa toddobadii soo hadhay. Haddaba Philip markii uu dhammaystay xukunkiisa, maxkamaddii ayaa soo fasaxday. 2 sano kadib ayaana la dilay isagoo ku jira fal xatooye ah. Viola iyaduna markay noqotay 21 sano jir ayay guursatay wiil ay yaraantoodii isku galaas ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Josep Rusi, oo xisaabyo banki ahaa, kaasoo wacad ku maray inuu cid kasta ka ilaalin doono. Wiilkan ayaa codsaday in hub sharci ah la siiyo si naftiisa iyo tan Violaba uu u ilaaliyo. Guurka Viola ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayay dalka Talyaaniga. Hambalyooyin kala duwan ayaa loo soo diray, waxaana lagu ammaanay geesinimadeeda iyo go-aanka ay gaadhay. Xitaa waxaa hambalyada ka mid ahaa hadiyado kala duwanna u soo diray madaxweynaha dalka Talyaaniga. Viola iyo ninkeedii Rusi ilaa iyo hadda waxay ku nool yihiin galbeedka Talyaaniga. Iyadiina waa 73 jir, waxayna haysataa saddex caruur ah, laba wiil iyo hal gabadh. Diidmadii Viola kadib, dalka Talyaaniga waxaa laga mamnuucay dhaqankii xumaaya ka jiray. Franco Viola waxay heshay aqoonsi iyo ammaan qaran oo dhan. Geesinimada iyo guusha ay ka gaadhay ninkani ilaa iyo maanta waxay dumarka Talyaanigu ka aaminsan yihiin inay u tahay haliyey, maadaama oo ay beddeshay dhaqankii ay ku dulmanaayeen ee soo jireenka ahaa, noqotayna haweenaydii ugu horreysay ee Talyaani ah ee la dagaalantay dhaqanka afduubka iyo kufsigii lagula kici jiray dumarka. Saaxiib, halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeenii maanta. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad ila dhammaysatay. Fadlan like dheh haddaad jeceshahay muuqaalada sidan oo kalea inaan soo badinno. Kanaalkana subscribe dheh, commentigana fikirkaaga iigu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maca asalaam.